Hello, see tahay? Heerkulka maanta ka waran, siduu yahay? Waa bisha Abril. Dadka Muqdisho waxay leeyihiin mar kasta bisha Abril way sii kululaanaysaa, kulaylku wuu sii kordhayaa. Tusaale ahaan, Abrishan waxay ka kulushahay tii sanadkii hore, tii sanadkii hore waxay ka kululay tii hore. Mar kasta bisha Abril kulaylku wuu sii kordhayaa. Maxay tahay sababtu? Okay, Soomaaliya oo keliya maha dhibaatadu. Adduunka oo dhan waxaa jira isbeddel weyn oo ah isbeddelka cimilada. Kulaylka ayaa kordhaya. Sanadkii 2023 waxaa la sheegay inuu ahaa sanadkii ugu kululaa ee la rikoodh gareeyey muddo 175 sano ah. Laakiin rikoorkaas waxaa jabiyey 2024 oo noqday sanadkii ugu kululaa, kaasi oo ka kulul 2023. Laakiin saadaashu weli ma istaagin. Waxaa la filayaa sanadka 2024 in heerkulku mar kale sii kordho. Waa isbeddelka cimilada. Dadka dunida jooga oo dhan si adag ayay u saamaynaysaa arrintani, waxaana ay bulshooyinka dunidu raadinayaan sidii ay xal ugu heli lahaayeen isbeddelkan dhacaya ee saamaynaya noloshooda, beerahoodii, xoolahoodii, biyahoodii iyo wax kasta oo ku hareeraysnaa. Dadka adduunku xal bay raadinayaan, laakiin Soomaaliya oo ka mid ah waddamada uu sida daran isbeddelka cimiladu u saamaynayo uma eka in weli dadku u soo jeedaan inay xal raadiyaan, sababtoo ah aqoon badan uma laha isbeddelka cimilada, waxa isbeddelaya iyo sida isbeddelkan uu u saamaynayo. Dadku faham badan kama haystaan ama ma aaminsana oo ma u malaynayaan in waxan uu run yahay. Haddaba sidee arrintanna saamaynaysa oo nolosheenna saamaynaysa aan wax uga qaban karnaa? Sidee fahamka dadka u beddeli karnaa? Green Media Initiative waxay ka shaqayn doontaa dhowaanaha soo socda barnaamijyo taxano ah oo lagu raadinayo ama looga gol leeyahay in wax looga beddelo fahamka bulshada ee cimilada isbeddelaysa iyo sida ay wax uga qaban karaan. Waxaan isku dayi doonnaa inaan abuurno bulsho wacyigalsan oo taqaana isbeddelka cimilada iyo waxa uu yahay, sida uu noloshooda u saameynayo iyo sida ay tallaabo u qaadi karaan.